Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Basic Concepts, oo markaasi ah course aynu ku baranayno fahamka ama waxyaabaha asaasiga ah, concept ahaan, faham ahaan, oo ku saabsan computerka. Gaar ahaan waxay qayb ka tahay course-ka Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 4, oo markaasi casharka afaraad. Casharkana waxaynu kaga hadli doonaa waa software and hardware ayaan casharkan uga hadli doonaa, waxa uu yahay mid weliba iyo sidoo kale tusaale markaasi ayaan ku qaadan doonaa. Waxaan filaa markaa saddexdii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashir, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp inagala soo hadli kartaa, Telegram waad inagala soo xidhiidhi kartaa sidoo kale, ama email aad inoo soo diri kartaa adigoo markaasi cinwaan uga dhigayo cashirka aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediya muuqaaladii hore ee saddexda ahaan in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan ku saabsan la raadiyo, aan lagu tiirsanaan cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aan gudaha ogala marka course-ku waa basic concepts gaar essential of computer applications ayaa sal ah. Marka qaybo kamid ah way tan, waa lesson 4 oo cashirka afraad ahna, waa software and hardware ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Marka hore software aynu markaasi qaada dhigno. Waxaa la yidhi softwareka markaan qeexayno waa is a set of instructions waaye, waa koox oo markaasi amaro ah waaye, that drives computer, kuwaasoo ka shaqaysiya computerka, ka shaqaysiya, to do, si markaasi uu u qabto, stipulated tasks, waxa waaye howlo markaas isaga loogu talagalay ayaa is called, lagu magacaaba, ee program ayaa lagu magacaaba. Yani waxa ka shaqaysiiya ee computerka amarada siiya ee hawshaas qabo dhaha waa waxa waaye waa software waay. Yani computerka inuu soo muujiyo waxa loo yaqaano muuqaal inuu soo muujiyo, intaasoo dhan yani program ayaa qabta oo software ah. Programkaas ayaa software ah. Marka software instructions markaan ka hadlayno, amarada softwareka uu bixiyo are programmed, waa la program gareeyaa, waa la dhisaa asal ahaan, waa laga shaqaysiiyaa, in a computer language ayaana ka shaqaysiiya, yani luqada computerka uu leeyahay, translated into machine language, kadibna waxaa loo tarjumaa maxay mashiinka luqad uu fahmi karo ama qalabka luqad uu fahmi karo, and executed by computer, waxaana fulinayo oo soo muujinayo computerka ayaa markaas soo muujinaya waay. Types of software, marka noocyada softwareka, waxaa la yidhi softwareka markaan ka hadlayno can be categorized, waa la kooxa kooxeyn karaa, into two types ayaa loo kooxa kooxeyn karaa, waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa system software, midka labaad waxaa la yidhahdaa application software. Aynu ku bilowno marka hore system softwareka. Waxaa la yidhi isaga operates directly, wuxuu si toos ah ula shaqeeyaa on hardwareka ayuu si toos ah ula shaqeeya, yani qalabyada hardwareka ah ee computerka ku xiran ayuu si toos ah ula shaqeeya. It provides a platform to run an application, isaga wuxuu siiyaa yani waxa waaye hab markaasi uu computerka uu kaga shaqeeyo, isaga ayaa ka shaqaysiiyo waaye. Nooca labaad ee softwareka waxaa la yidhahdaa application software ayaa la yidhahdaa. Application software markaan qeexayno, isaga is designed for benefit of users, isaga waxaa loo naqshadeeyey oo loo diyaariyey inay ka faa'iideystaan, si ay ugu faa'iideystaan dadka isticmaalayaasha, to perform one or more tasks, si ay u qabtaan hal shaqo ama shaqooyin badan si ay u qabtaan, waxay isticmaalaan application softwareka iyo markaas isticmaalaan. Hardware markan aan imaano, waxaa la yidhi the term hardware, ereyga hardware marka aynu qeexayno, refers to, waxaa loola jeedaa waa mechanical device waay, waa qalab mechanical ah, that makes a computer, yani qalab la taaban karo, qalab la arki karo lana taaban karo waaye, kaasoo markaasi computerka in computer uu yahay ka dhiga. Yani waxa waaye muuqaalka computerka ayuu markaasi uu muujiya, yani wax la taaban karo lana arki karo waaye. Computer hardware markaan ka hadlayno consist of, wuxuu ka kooban yahay, interconnected electronic devices, qalabyo danab ku shaqeeya oo isku xidhan, that we can use, kuwaas waanu isticmaalayno, to control computers operations, si aan u xakameyno howlaha computerka isaga u qabto, input and output, computerka in wax lagu shubo, sidoo kale in wax laga soo saaro, yani waxa weye isaga ayaa xakameeya waaye. Examples marka tusaalayaal oo hardwareka ar waxay yihiin CPU oo central processing unit ah, keyboardka oo kale, mouseka oo kale, HD-ga ama hard diskaha oo kale, dhammaantoodii iyo wixii kaloo lamid ah waa waxa la yidhahdo maxay hardware waay, ileen wax la arki karo lana taaban karo waaye. CPU wax la arki karo lana taaban karo waaye. Components marka qaybaha uu ka kooban yahay hardwareka markaan ka hadlayno hardwareka, qaybahan ayuu ka kooban yahay. Casing waa kaasa, CD drive meesha la geliyo waaye. Kan hadda aan ka hadlayno waa systemka waaye.
Motherboardka wax la taaban karo waaye. HDD-ga waa hard disk drive ayaa laga soo gaabiyey. Sound cardka meesha codka waaye. Video cardka, yani kan codka videoga markaasi cajalada marka la geliyo video dhalada kusoo muujiyo waaye. RAM waa random access memorygii waaye. Micro processor waxa waaye, waa soo sheegnay, computerada ay yaryar waxay leeyihiin ama mini computerska waxay leeyihiin wax la yirahdo microprocessor ay leeyihiin. Waxay leeyihiin sidoo kale power supply, meel markaasi dabka uu ka helo. Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Intayna kusoo gabagabaynayna cashirkana, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.